Somaliland ayaa si rasmiya kala xadeyn waxa ay ugu samaysay degmooyinka Sallaxley iyo degmada Hargeysa, iyadoo bartii kantaroolka ee duleedka magaalada Hargeysa u taalay degmada Sallaxley oo markii hore xadka Sallaxley uu halkaasi ku astaysnaa loo raray goobta loo yaqaano mitirka oo u dhaxaysa Hundulli iyo deegaanka Toon. Waxaana goobta loo yaqaano mitirka halkaasi ka dhagax dhigay dhismaha cusub ee barta kantaroolka kala xadeynta degmooyinka Sallaxley iyo caasimadda Hargeysa mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale maamulka degmada Sallaxley, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale bulshada deegaanka oo ka soo qayb gashay dhagax dhiggaasi. Kala xadaynta loo sameeyey degmada Sallaxley iyo caasimadda Hargeysa ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex, maamulka degmada Sallaxley, wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada deegaankaasi ku nool. Waxaana ay soo dhoweeyeen tallaabadaasi lagu kala xadeeyey degmada Sallaxley iyo caasimadda Hargeysa.
Hawshan aan maanta halkan mitirka aan dhigayna ee kontaroolkii caasimadda Hargeysa lasoo raray waxaa ka shaqeeyey beesha halkan degan, madaxdeeda, wasiiradeeda, maareeyayaasha biijiyada, maayarka caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka ee Salaxley. Horta aad iyo aad baan gobol ahaan idinku mahad celinaynaa anigoo ka mas-uula gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan waxa weeyaan sida sharafta leh ee milkaha leh ee waxa weeyaan noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanuun ka hadlayaa maanta halkaa aan dhignay dhagaxa ee kontaroolkaa la dhigayo, wixii kontaroolkaa xagga Hargeysa ka xiga caasimadda Hargeysa la wareegaysa. Dadkaasi waxa weeyaan caafimaadkooga, waddooyinka waxa weeyaan in waddooyin fiican loo dhiso, caafimaad, iskuullada, wixii adeegay dadkaasi u baahan yihiin dee maayarkii caasimaddu uu yar joogaa, isagaa laga rabaa.
Maanta waxaynu joognaa ama aynu kala xadaynaynaa labada degmo, Hargeysa iyo runtii Salaxley, oo ujeeddada iyo hadafka ugu weyn ee maanta halkan aynu u joogno ay tahay annagoo fulinayna wareegtadii ama digreetadii ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee uu ku kala xadaynayey degmooyinka Salaxley iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Balligubadle, Balligubad, Hargeysa iyo Faraweyne, Hargeysa iyo Daarasalaam. Runtii wareegtadaas oo wasiirka arrimuhu guduhu soo saaray oo runtii aan degmadano khaliya aan ku koobnayn, dhowaanna runtii la kala xadayn karo degmooyinka kale ee aan soo sheegnay, annagoo digreetada fulinayna ayaanu halkan labadii degmo iyo mas-uuliyiintii deegaankani aanu halkan iskugu nimi. Hadafka guud iyo xigmadda ku jirta in halkan la keenaana waxa weeyaan waa fiditaankii caasimadda Hargeysa oo dadka ku nool iyo runtii daaraha ku yaalla iyo caasimad ahaan aynu doonayna mid la tartanta caasimadaha kale ee geeska Afrika runtii.
Annagu halkaa maanta waxaan ka soo gudbinaynaa hal codsi. Dikrina uuna maqlaya maayarka caasimaddu. Halkaa codsi waxa weeyaan saamaynta ay ku yeelanayso markaan maanta intaa wareejino degmada ee dhaqaale, taasoo run ahaantii 65% ku qiimaynay in dhaqaalaha xaggan hoose naga soo gala intaa dhulkaan wareejino inuu miisaaniyaddeeda ka mid yahay.
Inaa noo timaadeen oo nala dhagax dhigteen kala xadaynta Hargeysa iyo Salaxley. Raallina waanu ka nahay arrintaa, muddo dheerna waanu doonaynay inaanu kala xadayno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin dhammaantiinba. Reer Salaxleyna waa ku mahadsan yihiin inay wareejiyeen dhulka intaa leeg oo noqday geesnimadii ugu horreysay ay sameeyaan.
Maayirka degmada Salaxley iyo maayir ku-xigeenkiisa iyo tiimkiisaba sida milgaha iyo sharaftale u soo dhaweysa waa idinku hambalyeynayaa. Sidaa ragga iga horreeya sheegeenna waxaan idin leeyahay, horta dee ooda jiid iyo qaad waa isla guryo geyn. Deegaanka waxaan u sheegayaa iyo cid walba, meeshan waxa ay ka mid tahay Hargeysa, waxaana lagu darayaa Hargeysa. Salaxleyna waxba ku waayi mayso. Cashuurta Hargeysa laga qaado ayay ka mid noqonaysaa cashuurta halkan laga qaadaa.
Figta aynu maanta taaganay, geedkaa inoo muuqdaa waa geedkii Suldaan Cabdilaahi uu fadhiistay ee uu yidhi wixii ka hooseeyana waa dooxooyin oo dadka beeralayda xooluhu ka baxeen baa beeranaya, wixii xaggaa ka xigana dadka xoololeyda deg ayaa daaqsanaya. Mitirkaa uu suldaanku hore u dhigay taariikh badan buu soo maray, waanu suldaanku defishan buu lahaa, uu garanayay inay Hargeysa caasimaddu halkan kusoo fidi doonto. Maanta aynu halkan dhagax dhignay, dantu waxay ugu jirtaa dhinac walba.
Mahadda labaadna waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, oo go'aamiyey in la fuliyo sharcigii ahaa in dhulbeereedka iyo dhuldaaqsinka uu kala qaybiyo mitirku, oo intaasoo sharci ku jirta ee go'aamiyey in Intaa wixii waqooyi ka xiga mitarkana degmada Hargeysa la raaciyo, wixii xagga hawdka ka xigana degmada Salaxley la raaciyo.
Halkan maanta guul baa ka dhacday. Insha Allah waxaynu arki doonaa halkaasoo isbeddeshay oo dhaqaale ahaan isu beddeshay iyo horumar ballaadhan ka dhacay. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, qof wixiisa laga qaadayaana ma jirto. Qofka xagga dambe ka hadlaya ee ummadda uu tashuushka ku furaya, war qofna wixiisa laga qaadi maayo. Halkan horumar baa ka soconaya, waanay bilaabantay. Cid allaaliya cid la dulmayaana ma jirto. Waxaa doonayaa dhagax dhiggan iyo kala xadayntan Salaxley iyo Hargeysa in loo fahmo in Salaxley ay tahay Hargeysa, Hargeysana tahay Salaxley, ummadda Ilaahay halkan ku abuurayna ay yihiin dad marna reer Hargeysa marna reer Salaxley ah. In halkan xadka la dhigaa golaha deegaanka Hargeysa ugama dhigna hunguri iyo dhuldoon ugama dhigna, waxay uga dhigan tahay dadkii muwaadiniinta ahaa ee deegaankan deganaa xildhibaanadii u codeeyey inay codkooda siiyeen inay kula xisaabtamaan waxqabadka ay xaq ugu leeyihiin codkooda halku marayna inay helaan weeye.